Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin kale waxaan horey uga soo hadalnay Ciise Guuleed Canshuur. Waxaan sidoo kale soo sheegnay in odayga Guuleed Canshuur uu dhalay saddex wiil oo kale ah: Ciise Guuleed Canshuur, Gasar Guuleed Canshuur iyo Maadle Guuleed Canshuur. Sidaas darteed curadka waxa uu ahaa Ciise, waxaana ku xigay Cumar ama Gasar. Waxaan baranaynaa ama halqadan aan ku baranaynaa isirka Gasar, kadibna waxaan u gudbaynaa Maadle, kadibna waa sii socon doonaa ilaa qabaa'ilaadka kale, inagoo khulaasayn ku samayn doona ama dulmar. Ciddii faahfaahintaas dheer u baahatana buugga ayay ka heli doontaa. Si aan u faahno marka hore, Gasar wuxuu ka soo jeedaa boqortooyadii Imaam Guuleed. Wuxuu ahaa wiilka labaad, wuxuu ahaa gaashaandhigga. Odayga Gasareed wuxuu dhalay lix wiil. Siduu u dhalay iyo waa arki doonaa, waa gaari doonaa insha Allah. Balse marka hore waxaan baranaynaa sida caadada noo ahayd abtirka Gasarta. Kadib ayaan waxaan bixin doonaa inaan faahfaahino oo aan sii kala qaqaadno haddii Rabbigu uu inoo saamaxo insha Allah. Gasar waxaa la yidhahdaa Gasar Guuleed, Guuleed Canshuur, Canshuur Ciise, Ciise Saadaam, Saadaam Daa'uud, Daa'uud Camar, Camar Axmed, Axmed Xaarith, Xaarith Ashram, Ashram Shamalyan, Shamalyam Awaam, Awaam Amiir, Amiir Waliid, Waliid Afaan, Afaan Qays, Qays Shureyq, Shureyq Asiim, Asiim Ubays, Ubays Maxamed, Maxamed Yasca, Yasca Jaabir binu Yaxyaa binu Yuusuf binu Xajaaj binu Ayman binu Cubayd binu Sayid Alxabashi binu Daniel binu Aswad binu Amlak binu Baniin binu Dalxa binu Madhuun binu Uthal binu Suhaan binu Milhan binu Miqdaad binu Muqallad binu Aswar binu Daylaami binu Baacuur binu Musayra binu Qubayb binu Saabit binu Ascab binu Harari binu Xuseen binu Daa'uud binu Ciisa binu Kancaan bin Dedan binu Ramah binu Kuush binu Xaam binu Nuux calayhi salaam. Abtirka odayga Gasareed waa sidaas. Waxay wada dhasheen Ciise Guuleed, waxaa wada dhalay Guuleed Canshuur. Waa saddex. Kan saddexaadna halqad gooniya ayaan ka samayn doonaa oo ah Maadle Guuleed Canshuur insha Allah. Odayga magaciisa saxda ah waa Cumar Guuleed Canshuur, waxaana uu dhalay lix wiil, kuwaasi oo iyagana usii kala farcmay jufooyin iyo qoysas hoosaad. Wiilasha uu dhalay waxaa la kala yihahdaa: wiilka koowaad Cali Cumar, waxaa loo yaqaanaa Kulmis. Wiilka labaad Ashkir Cumar, waxaa loo yaqaanaa Asqar. Wiilka saddexaad Yabarow Cumar, waxaa loo yaqaanaa Yabadhaale. Wiilka afraad Gaabane Cumar, waxaa loo yaqaanaa Gaagaabow. Wiilka shanaad Hiiraale Cumar, waxaa loo yaqaanaa Reer Hiiraan. Mid kastoo iyaga ka midana wuxuu usii faracmaa jufooyin iyo qoysas hoosaad. Haddaba waxaan u kala qaadqaadi doonaa hal hal haddii Allah awood la ogolaado. Curadka waa odayga Kulmiseed. Kulmis Geedi ayaa la yidhaahdaa, oo Kulmis Geedi waa curadka Gasareed, waxaana uu dhalay afar wiil oo kale ah: Geedi Cali, Gise Cali, Raarana Cali iyo Xareed Cali. Waa Geedi Cali Cumar Guuleed Canshuur, Gise Cali Cumar Guuleed Canshuur, Raarane Cali Cumar Guuleed Canshuur iyo Xareed Cali Cumar Guuleed Canshuur. Marka curadka waxaa loo yaqaanaa Kulmis Geedi, curadka Gasareed. Gise Cali, Raarane Cali iyo Xareed Cali waxay maanta ku abtir sheegtaan qabiilo kale oo Gasarta kama tirsana. Waana arki doonaa oo intaan hadda ku jirno falanqayntan ayaan arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Naanaysta Aaba Cali Cumar Guuleed Canshuur waa Kulmis. Cali Cumar naanaystiisa waxaa la dhahaa Kulmis la dhahaa, balse Geedi Cali ayaa qaatay naanaystii ahayd oo uu lahaa Aaba Cali Cumar Guuleed ee ahayd Kulmis, waxaana maanta loo yaqaanaa Kulmis Geedi. Marka la sheegaayo waxaa lasoo hormariyaa inta badan naanaysta, kadib ayaa odayga magaciisa la qaataa. Magaca waa Geedi Cali Cumar Guuleed Canshuur, balse maadaama odayga Cali naanaystiisa ay tahay Kulmis, waxaa qaatay sida caadada ah wiilkiisa, balse magaca wiilka ee Geedi waxaa ka xoog batay naanaysta aabbihiis ee ah Kulmis, taasoo ugu dambeyn sababtay in Kulmis Geedi loogu yeero. Odayga Kulmis Geedi Cali Cumar Guuleed Canshuur waxuu dhalay Bareete, waxaana Bareete uu sii dhalay Raaxooy Bareete, waxaana laba wiil sii dhalay Raaxooy, kuwaas oo kale ah Cambuure Raaxooy Bareete Kulmis Geedi Cali Cumar Guuleed Canshuur iyo Yabargaab Raaxooy Bareete Kulmis Geedi Cali Cumar Guuleed Canshuur. Odayga Cambuure ayaan arkaynaa waxa uu dhalay. Cambuure Raaxooy Bareete Kulmis Geedi Cali Cumar Guuleed Canshuur waxa uu dhalay saddex wiil oo kale ah Soontooy Cambuure Raaxooy Bareete Kulmis Geedi oo kow ah, labo Faarax Cambuure Raaxooy Bareete Kulmis Geedi, saddex Maalimey Cambuure Raaxooy Bareete Kulmis Geedi Cali Cumar Guuleed Canshuur. Saddexdan mid kastoo ka mid ah wuu sii faracmay. Tusaale, odayga koowaad ee Soonteeye, sidoo kalena Soontey la yidhahdo ama Soontooy la yidhaahdo, wuxuu dhalay ayaan fiirin doonaa. Isaga wuxuu dhalay saddex wiil, waxaana lakala yidhaahdaa Iidle Soonteeye Cambuure Raaxooy Bareete Kulmis Geedi Cali Cumar Guuleed Canshuur, labo Nuure Soonteeye Cambuure Raaxooy Bareete Kulmis Geedi Cali Cumar Guuleed Canshuur, saddex Bage Soonteeye Cambuure Raaxooy Bareete Kulmis Geedi Cali Cumar Guuleed Canshuur. Mid kastoo saddexdaas ka midana way sii faracmeen, waxay noqdeen jufooyin iyo qoysas hoosaad. Waxaa jiro, saan kuusoo sheegay, Cambuuraha wuxuu dhalay saddex: Soonteeye, Faarax iyo Maalimey. Marka maadaama Soontey aan soo aragnay inuu saddex dhalay, Faaraxaan fiirinaynaa. Faarax Cambuure isagana wuxuu dhalay laba ayuu dhalay, waxayna labada ay kala yihiin Xuseen Faarax Cambuure Raaxooy Bareete Kulmis Geedi Cali Cumar Guuleed Canshuur iyo labo Sabriye Faarax Cambuure Raaxooy Bareete Kulmis Geedi Cali Cumar Guuleed Canshuur. Mid kastoo labadaas ka midana waa sii tarmay. Kan saddexaad ee odayga Cambuure uu dhalay waxaa la yidhaahdaa Maalimey. Sidaan soo aragnay, Maalimey waxaa la yidhaahdaa wuxuu dhalay saddex isna, waxay kala yihiin Kiyaar Maalimey Cambuure Raaxooy Bareete Kulmis Geedi Cali Cumar Guuleed Canshuur, labo Aadan Maalimey Cambuure Raaxooy Bareete Kulmis Geedi Cali Cumar Guuleed Canshuur, saddex Erile Maalimey Cambuure Raaxooy Bareete Kulmis Geedi Cali Cumar Guuleed Canshuur. Saddexdan mid kastoo ka midana waxay noqdeen qoysas hoosaad iyo jufooyin. Saan sheegay, marka Kulmiska waxaa loo qeybiyaa laba oday. Odayga koowaad waxaa la yidhahdaa Cambuure, odayga labaadna waxaa la yidhahdaa Yabargaab. Waxaan soo aragnay in Cambuure uu saddex wiil dhalay, wiil kastana uu sii faracmay. Waxaan fiirinaynaa marka wiilka labaad ee Yabargaab iyo waxa uu dhalay. Yabargaab Raaxooy Bareeta Kulmis Geedda Cali Cumar Guuleed Canshuur waxa uu dhalay wiil la yidhaahdo Shanlow Yabargaab. Shanlow Yabargaab Raaxooy Bareeta isna wuxuu dhalay wiil la yidhaahdo Hootoy Shanloy Shanlow. Hootoy Shanlow Yabargaabna waxa uu sii dhalay laba wiil oo la kala yidhaahdo Muudooy Hootoy Shanlow Yabargaab Raaxooy Bareeta Kulmis Geedi Cali Cumar Guuleed Canshuur Iyo Waafle Hootooy Shanlow iyo Bargaab Raaxooy Bareeta Kulmis Geedi Cali Cumar Guuleed Canshuur. Labadan wiil marka ayaa iyagana sii faraxmay. Muudooy Hootooy wuxuu dhalay saddex wiil oo kale ah: kow, Cadaawe Muudooy Hootooy Shanlow iyo Bargaab Raaxooy Bareete Kulmis Geedi Cali Cumar Guuleed Canshuur, iyo labo, Gardhaale Muudooy Hootooy Shanlow iyo Bargaab Raaxooy Bareete Kulmis Geedi Cali Cumar Guuleed Canshuur, iyo saddex, Makaraan Muudooy Hootooy Shanlow iyo Bargaab Raaxooy Bareete Kulmis Geedi Cali Cumar Guuleed Canshuur. Mid kastoo saddexdan ka midana waa sii faraamay. Odayga labaad ee ah Waafle Hootooy, Waafle Hootooy Shanlow iyo Bargaab Raaxooy Bareete Kulmis Geedi, waxa uu dhalay Muumin Waafle Hootooy, waxaana Muumin Waafle Hootooy uu sii dhalay Idaale Muumin Waafle Hootooy. Idaale Muumin Waafle ayuu dhalay, waxaana marka Kulmista la joogo dhexdeeda idaalahaas looga yaqaanaa ama ilmaha u dhal looga yaqaanaa Reer Guuleed ayaa la yidhahdaa. Marka sidaas darteed waxaan soo baranay odayga Kulmis oo kamid ah lixda wiil ee uu dhalay odayga Gasareed, islamarkaasina ah odayga curadka ah ee beesha Gasareed. Waxaan baranaynaa odayga labaad ee la yidhaahdo Ashkir Cumar Guuleed oo lagu naanayso Asqar.